Haddaynu in yar iskor taagno halkaas, waxaynu sheegaynaa toddoba qodob ama toddoba xaq oo ka mida xuquuqda ay nagu leeyihiin saxaabadu. Xaqa koobaad waxa weeye ictiqaadu fadlihim, in la caqiideeyo oo la rumeeyo, la aamino fadligooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda. Dad karaamaysan oo sharfan oo Ilaahay doortay oo qiimo badan inay yihiin waa inaad rumaysaa, waa inaad rumaysaa. Ayib, maxaa yeele taa inaad rumaysaana waaba Qur'aan dee. Maxaa yeele Qur-aankaa ammaanaya, Qur-aankaa sheegaya inay dad karaamaysan oo sharaf leh oo Ilaahay doortay oo Alla jecel yahay oo Alla ka raali yahay oo inay yihiin, Qur-aankaa sheegaya oo xadiidka Nebigaa sheegaya. Markaa dee Qur-aanka haysta inaad rumaysaaba ku xidhanba. Haddaad beyso Qur-aanka baad beeninaysaa. Marka inaad arrintaa caqiidayso waa xaq ay kugu leedahay saxaabadu. Kow. Laba, waxaa ka mid ah xuquuqda maxabatuhum wa muwaalaatuhum, inaad jeclaato saxaabada oo aad xigtaysato oo isxejiso, jacayl iyo weynayn iyo qadarin iyo xigtaysi inaad u hayso saxaabada. Maxabadoodu inay diin iyo iimaan tahayna Ilaahay Suuratulxashri buu aynu ku sheegayoo: waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Muminiinta saxaabada ka dambaysa waxay ku ducaysan doontaa: Ilaahu qalbigayaga ha yeelin nacayb aanu nacabnahay saxaabada iyo kuwa iimaanka nooga horreeyey. Marka inaad jeceshahay saxaabada oo aadan qalbiga nacayb iyo qilli iyo xumaan ugu haynin waaba min aliimaan, min addiin wey. Waxaa ka mid a xuquuqda inagu leeyihiin alkafu camaa shajara baynahum. Qodobka saddexaad, in laga aamuso, laga hakoodo, laga joogsado wixii saxaabada dhex maray, wixii saxaabada dhex maray ee isku dhac ahaa. Saxaabadu waa islaayeen, dagaalaa dhex maray. Waxaa inaadan dhex gelin oo dhex muquuran oo aadan qaar eedaynin oo qaar diinta ka saarin oo qaar gaalaysiin oo qaar xumaan ku sheegin ee aad waxaa ka joogsato. Arrintaasi waa dhacday, ijtihaad bay ku dhacday, daraf waliba waa ijtihaadayay, daraf waliba wuxuu islahaa adaa xaqu kula jiraa. Marka waxaanay leeyihiin xasanaat maaxiyaat ah, xasanaat bada ah oo wixii dunuubahee ku dhacayba ka dhacayba ay ku dhaxafanayaan ayay nimankaasi haystaan. Badda ha isku gelin, markaa ka gaabso. Siday salafku odhan jireen, waa arrin Ilaahay gacmaha yaga ka ilaaliyey, annaguna afkaygaanu ka ilaashanayna. Mar haddii Ilaahay gacmaha yaga ka ilaaliyo kuwii howlahaas ku jiray aanan ka mid ahayn, iminkana afkayaga inaanu ka ilaashanno ayaa nala gudboon. Saasay salafku odhan jireen. Qodobka afraad ee saxaabadu xaqa inagu leeyihin waxa weeye altaradi calayhim, in Ilaahay raalli ahaansho loo weydiiyo, radia allaahu canhum wa ardaahum in la yidhaahdo. Maxaa yeelay dee waa abaalgud. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, soo nabigu ma odhan? Hadda fain lam taqdiruu fadcuu lahu, u duceeya. Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddaad kari weydaan u duceeya. Marka waxa ugu yaraa inuu qaban karaa waa inaynu ducayno. Abaal bay saxaabada nagu leedahay, abaalkay nagu leedahay wax qof la siiyo wax ugu wanaagsan bay ina siiyeen, inoo soo gudbiyeen. Diintan yaa inoo keenay? Saxaabadu inooma keenin caynkaas. Marka inaynu u abaalgudnay ka mid tahay inaynu dee taradi. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad addifaacu canhum, in la difaaco saxaabada, in la difaaco oo sharaftooda iyo karaamadoodii la difaaco. Ile dee iyagu dhinto, ajsaadoodii iyo nafahoodii haddayna lama joogaan, maba noole. Karaamadoodii iyo meeqaankoodii iyo mansiladoodii in la difaaco, wixii xumaanahee lagu tirayo ee beena dee laga leexiyo, laga duwo. Kaasina waa xaqay nagu leeyihin. Qodobka lixaad waxaa ka mid a xuquuqda inagu leeyihiin akhdu dawrihim fi tabliiqi wannashr, in la qaato dowrkay saxaabadu lahaayeen, dowrkay saxaabadu hayeen ay diintan ku lahaayeen, shaqadii ay hayeen. Ile diinta waa qoriisu dhiib. Shaqadii ay hayeen ee ay ka dhinteen oo ah diintan inay soo xambaareen oo nashrinayeen oo dadka sii gaadhsiinayeen, in halkaa laga sii qaado oo aynu la wareegno hawshoodii. Maxaa yeele taas ajarkoodaa ku badanaya, ajarkooda ayaa ku badanaya oo khayrka ay noo soo gudbiyeen mar kastoo uu ummad sii gaadho dee waxaa fara badanaya dadka ay khayrka sabab ugu noqdeen ayaa fara badanaya. Ajar baa markaa ajarkoodaa badanaya, wax tarbay u noqonaysaa. Marka qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxa weeye waxyaabahay xuquuqda inoogu leeyihiin saxaabadu ka mid ah nashru siyarihim wa tawaariikhihim, In la akhriyo, la daraaseeyo, la fidiyo, dadka la baro taariikhdoodii iyo siyarkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo cibaadaadkoodii, say u cibaadaysan jireen, in dadka la baro si loogaga daydo. Faa'iido kalena way ku jirtaayo, marka taariikhdoodii Abubakar marka dadka si fiican loo baro, ee Cumar loo baro, ee Cuthmaan, ee Cali, ee khayruhum min alcasharati albashiriin wa baqiyat saxaaba, taariikhdoodii dadku si fiican u bartaan, maxay nimankan dadkan dhaqankoodu diintu ahaa, diintii bay dadku baranayaan. Kow. Aaniyan, waxaa meesha ka baxaya waxyaabo fara badan oo beena oo iftiraa oo saxaabada loo tiiriyo, lagu aflagaadeeyo, lagu caayo, oo taariikho beena iyo dhacdooyin been abuura, waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Taasina markaa waa faa'iido kale ku jirta. Marka toddobadaa qodob ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu sahlan ee xaqii saxaabada lagu gudan karo.